Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee caawa beesha Cabdalla Sacad ku taageeraysa xusbiga Kulmiye, horena iyagoo uga tirsanaa, dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madasha fadhida, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha, wasiirka macdanta, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha inanka arabtiga u ahay, wasiirka golayaasha, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiyaha barakacayaasha, agaasimaha, dhammaan golihii hore wasiirada, egas abtigay maayarkii hore caasimadda Hargeysa, haweenweynaha, mujaahidiinta, fanaaniinta ay ka mid tahay mujaahidadda Sahra Halgan, mujaahid Kayse Maxamed Cabdi Hawsiisna halkaa dambaysna isgaabinaya, mujaahid Maxamed Weere, mujaahidiinta reerka ee madasha ku sugan, cuqaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, culimaaudiinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan yar idinka codsan lahay yar inaan isdhegaysano idinkoo mahadsan beelweynta madasha ku sugan. Waxaan idinka codsanayaa, adeerayaal, ilma adeerayaal, caawa waa iscaddayseen, waana ku mahadsan tihiin taageerada cududale ee muujiseen ee caawa xusbiga Kulmiye inaad ka tirsan tihiin aa caddayseen, horena uga tirsanaydeen. Waan idinka mahadnaqayaa haddaad meesha Cabdalle Sacad tihiin, waana ku mahadsantihiin, waana idinku ammaanayaa idinkiyo haldoorkiina waxgarkiina. Xusbigani waa xusbi horaa uga tirsanaydeen. Caawase waxa weeyaan dee waa la ysir xamanaya beryahanba, hawl baa socota. Subeera weliyo Sacad Muusena maayar hawl baa u bilaabatay. Sidaa Cabdalle Sacad reerka isu muujin waayaa dee waxa weeyaan meel madow buu marayaa bay noqonaysaa. Kol haddii la yidhi ha la ismuujiyo, beelaha Subeera weliyo kuwa Sacad Muuseba waxaan leeyahay, war sidaa Cabdalle Sacad isu muujiyeen isu muujiyo, daaha dabadiisa waxba ha ku dhuumanin, sacadeeya. Waxa weeyaan meesha halkan caawa madasha fadhida aan isdhegaysano, waxaa ka soo jeeda mujaahidiin taariikhdii halganka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Ibraahim Meygaag Samatar, waxaa ka mid ahaa Aadan Dhamac, waxaa ka mid ahaa Falastiin, waxa weeyaan iyo rag kaloo fara badan. Beeshani halganka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhiciyey way ku garbabeeshay. Qarannimada Somalilandna ilaa maanta gaar bay ka haysaa, way ilaalinaysaa. Annaga mujaahidiintayada iyagoo garbaqaawan bay weli iska joogaan. Maxamed Kaahinow wasiir, raggii mujaahidiintae soo halgamay iyagoo garba maran bay ayay garab joogaan. Waxaa haddana Ilaahay mahadiya, qaranka Somaliland dhib badan baynuu soo marray. Dhibtii aynuu soo marray maanta inuu faradhexdood ka lumo uma baahnin. Halkan anagu caawa beeshan waxay u timid inay taageeradeeda muujiso, cidna aan la xantaxantayn, cidna aan la xagxagan. Qarannimada Somalilandna waa laba taabtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu uga mahadnaqaynaa hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlkarnimada uu ku hogaaminayo waanu ku garab taagannahay, waanu ku mahadsan yahay. Doorashada soo socotana waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa makayla qaleen. Waxa weeyaan dee ninka dalka u soo halgamay dalka kolay lexjeclo dheeraaduu ka qabaa, hooyaduba ilmaheeda dabkuma rido. Waxa weeye maanta Somaliland cadow fara badan baynu yeelannay, cadow badan baa inagu xeeran, qarannimadeenna waa la gilgilayaa. Ictiraafkeenniina maanta taakuu soo jiraa, taako ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland taakuu soo jiraa. Waxaan leenahay ictiraafkana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, doorashooyinkana nabadgelyo Allah haynagu gaadhsiiyo. Uma baahnin qabyaalad iyo kala qoqob iyo kala kaxayn uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay qaranka Somaliland, maadaama cadow badan uu yeeshay, in meel looga soo wada jeedsado. Danta shaksiga waxay hagaagaysaa marka danta guud, marka danta caamkaa marka laga shaqeeyo ayay danta shaksigiina uu shaksiguna wax helaya. Haddii laakiin danta caamkaa la baabiyo, danta guud baaba'do, cidina waxba heli mayso, qofna qurux badnaan maayo. Adiga oo bogaadinaya mar labaad Beeshayda iyo marti sharafta qiimaha badan ee madasha fadhiya ee mas-uuliyiin qaran iyo kuwo kalaba leh, waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Waxa weeyaan sidaa caawa karoonaradaa u noqoteen ayaa reer walba looga baahan yaho Subeer oo inuu isu caddeeyo. Hadalkan waxaan ku soo gabagabaynayaa: barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleele, ha la ismuujiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.